Suleekha Cumar Cali waa hooyo ku nool dalka Yemen, iyada iyo qoyskeeduba kadib markii ay sagaashameeyadii u qaxeen dalkaasi. Waxay bilowday inay ka ganacsato dhoofinta xoolaha, kuwaasi oo ay ka keento Soomaaliya. Dadaal dheer kadib waxaa u suurta gashay in ay ka mid noqoto ganacsatada waaweyn ee dalka Yemen, iyada oo u dhoofisa tobannaan kun oo neef. Waxay wakiilo ku leedahay gobollada Soomaaliya. Waxaanay haatan beero lagu xanaaneeyo xoolaha ku leedahay gobolka Xadramowt oo ay magaalo madaxdiisa Almukalla ku nooshahay. Suleekha ayaa VOA-da uga warantay ganacsigeeda iyo siduu ku bilaabmay.
Waxay u dhiirigeliyay hadday dagaaladii dhaceen, anigu waagi hore ninkayga saraakiishii ciidamada badda mariina isku ahaa. Haddii dagaaladii dhaceen oo dalkii kala guur dhacay, haddee nafta orod aaminta iskiin wuxuu qabsada caleesxiisiir waa garanaysaa in la shaqaystaa danta eena badima. Bilowgii ayaamihii hore xoogaa yar waa ku dhibtooday oo aqoon uma aan leen, waa garanaysaa wax walboo la bilaabayo waa dhib badan yihiin. Kadibna Yeman baan imi. Yeman goortaan imi, Yeman baa maaragtay eegay maarata camalkeedii waa la qabsaday. Haddeer waxaan joogaa dalka Yeman, howlo badan baan ka qabtay alxamdulilah. Mu'asasooyin baan ka furtay, waxa weye leesi baan samaystay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maktabaan furtay, laba maktab baan leeyahay, mu'asasaan samaystay. Kadibna alxamdulilah shaqadii waa ii wanaagsanaatay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunyadu waa tartiib tartiib iyo taako taako. Marka alxamdulilah haddeer waa ladanahay maasha Allah, shaqadana maasha Allah ay u socotaa. Bisha laba rixlaan galaa, mar saddex rixlaan galaa, sidii markaas suuqa u wanaagsan yahay. Goorta aan xagga aadayo xisaab xer baan u aadaya anugu shaqada halkaas waxaa ii jooga wakiil baa ii jooga Soomaaliya, Kismaayo wakiil baa ii jooga, Muqdisho wakiil baa ii jooga xoolaha ii soo gada, Boosaaso wakiil baa ii jooga, Berbere wakiil baa ii jooga. Xoolaha aan keena sideeda wuxuu aadaa Sacuudiga badanaa galaa, lo'da Sacuudiga gashaa, ilaahay kuma darnaade. Geel Cumaan baanu dhoofinaa, ariga kaleetana waxay Xadarmuud beeraa la geliyaa, waa la madxuuniyaa. Hadda halkaasa insha Allah alxamdulilah shaqadeena tahay. Xoolaha anaga halkaan keena Sanca iyo Xudeyde iyo Maqa iyaa laga cunaa iyo Tixid iyaa laga cunaa.
Kasokow ganacsiga, Xaajiye Suleekha waxa ay door firfircoon ka qaadataa daryeelka iyo taageerada qaxootiga Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Yemen oo ay dagaalo ka socdaan, iyadoo oo gacan ka geysatay sidii dib Soomaalida loogu celin lahaa dalkoodii hooyo. Waxaana arrintaasi u suurto gashay in ay kaxayso in ka badan 10,000 oo Soomaali ah oo rabay inay ku noqdaan dalkoodii.
Wallahi walaalow, howlo badan baan kasoo marnay. Anigu haddeer waxaan ahay ra'iisa jimciyada Saciida Laajiin Soomaaliya aan ahay. Alxamdulilah iyaga ii doorteen oo Soomaalida halkaan joogtaa ii dooratay. Hadda kalka waxaa dhahay dagaaladii Calcabdalla Saalax goortay dhexeen oo Cadan iyo Sanacaya laga soo qaxay, halkaan ayaan ka dhoofinay ilaa 15,310 qof baa halkaan ka dhoofiyey oo aan Soomaaliya u diray. Toddoba rixlo oo maraakiib baan ka dhoofiyey halkaas. Waxaa iga caawiyey Sheekh Nuur Baaruud oo Muqdisho jooga iyo Cabdi Cali Faarax oo maraakiib ku lahaa Dubay oo haddeer jooga Muqdisho. Nimankaasaa waxay ku Cabdi Cali maraakiibtuu bixiyey, Sheekh Nuur Baaruudna wuxuu bixiyey qarashaadkii daawada, iyo anigana hadda tijaarnimo iyo wixii marka halkaas halkan tijaarka joogto oo waaweyn isnaqaana iyo niman Soomaaliya iyagana tijaar ah aad bay nooga caawiyeen. Dadkaas qaxootigaana sidaasaan ku rarray.
Aqoon-yahanka iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yemen ayaa ku tilmaamay Suleekha Cumar Cali in ay tusaale fiican u tahay kartida haweenka Soomaaliyeed, sida uu faahfaahinayo Doctor Xasan Al-Basri oo ka mid ah aqoon-yahanka ku nool dalka Yemen.
Runtii Xaajiyad Suleyqa waxay ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa naadirka ah oo firfircoon oo ka dhex shaqeysta Asia iyo Africa. Marka Soomaaliya iyo Yemen ayay ariga iyo xoolaha geela iyo waxaan loo yaqaano lo'da iyo ayay ka ganacsataa. Marka waa qof ganacsiga xoolaha in badan ku jiray, halkaana beero ku leh. Runtii ganacsigeeda waxaa ugu helaya xagga dadka tabaalaysanna gacan ayay siisaa, oo dadkan masaakiinta oo jireen dawada ayay siisaa, dadka qaarna ku jira xabsiyada way kasoo saartaa. Runtii waa qof dhinaca ganacsiga iyo khayriga intaba gacan dheer ku leh. Ganacsiga qolooyinkan hadda taqriiban dadka 30,000 ilaa 40,000 ilaa 50,000 ariga keeni kara weeye. Qolooyinkan ganacsigan la yidhaahdo qurfa tijaariya, ganacsiga heerarka markay marayaan kuwa ganacsiga sarsare ayay ku jirtaa, oo weliba VAB da dadka markay ganacsada Xadramood oo ganacsatada Yemen ay shirayaan kursi bay ku leedahay. Waa qof laga qadariyo, waxa weeye ganacsi dheer ayay ku leedahay. Xoolaha ayaa lagu aaminaa, way keentaa, wayna waxa weeye ka ganacsataa, ilaa Soomaaliya ayay xoolaha ka keentaa.
Marka waa qof dhinaca ganacsiga lagu qadariyo.
Yemen ayaa ka mid a dalalka saboolka ee caalamka, taasoo ay uga sii dareen dagaalada iyo xasilooni darada, kuwaasi oo sii adkeeyey duruufaha nololeed.